Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkeenna fiidnimo. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhul u iibinaysa saddex safaaradood oo kuweeda caalamka ka mid ah, Soomaaliya iyo Turkiga oo heshiis cusub kala saxiixday, dagaal dhex maray dad shacab ah oo hubaysan iyo xarakada Al-Shabaab, ururka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay ka hadlay muranka badda ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, Itoobiya oo dhibcaha lagu baasayey ee fasalka 10aad soo shaacisay, Pompeo oo soo dabcay xilli Iiraan ay ka digtay dagaal buuxa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna fiidnimo ee haatanna u diyaar garoobay isagoo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in ay dhismayaal uga iibiso safaaradaheeda caalamka ah saddex dal, sida ay sheegeen ilo wareediyo lagu kalsoon yahay. Safaaradaha dhulka loo beecinaya ayaa waxay ka mid yihiin Maraykanka, Koonfur Afrika iyo weliba waddankan dariska ah ee Kenya. Xafiiska wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo xaqiijiyey jiritaanka xogtan ayaa ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyo. Waxyaabaha aan weli laga jawaabinna waxaa ka mid ah goorta la iibinayo, qarashka loo qoondeeyey in lagu iibiyo iyo weliba inay yihiin dhul keliya iyo inay yihiin dhismayaal buuxa. Qorshahan oo Khamiistii 19-kii bisha Sebtembar 2019-ka ay ka doodeen wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu meelmariyey miisaaniyadda guud ee dalka ee sanadkan. Talagalka miisaaniyadda sanadlaha oo ah 390.1 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa meelmariyey wasiirada golaha shacabka, yaase ansixinta ugu dambeysa iska leh. Miisaaniyadda oo markii hore ahayd 344.2 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa lagu kordhiyey 45.9 milyan oo dollarka Maraykanka, taasina waxa ay ka timid dakhliga gudaha. Ku talagalkii hore ee dakhliga gudaha ayaa ahaa 189.9 milyan oo dollar, halka hadda la rajaynayo in uu noqdo 221.3 milyan oo dollar. Waxaa farqiga u dhexeeya uu noqonaya 31.3 milyan oo dollar, ayuu yidhi xubin ka tirsan laanta fulinta. Mashruuca dhismayaasha loogu iibinaya safaaradaha ayaa waxuu qayb ka yahay 8 milyan oo dollar oo la doonayo in lagu dayactiro dhismayaalna loogu iibiyo safaaradaha dibadda qaar ka mid ah. Safaaradda Koonfur Afrika waxaa madax ka ah Jamaal Maxamed Barrow, halka tan Kenyana uu hogaamiye Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Cali Shariif Axmed uu yahay diblomaasiga ugu sarreeya ee howlgalka Washington. Iskan iskaashi ee dhex maray labada shirkadood ee laga kala leeyahay Soomaaliya iyo Turkiga ayaa yimidka dalka Turkiga safar shaqo uu ku tegay madaxa shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, First Somali Takaful and Takaful, Maxamed Cabdi Maxamed, oo uu weheliyo la taliyaha shirkadda Hilaal, Sheekh Cismaan, kuwaasi oo kulamo la yeeshay ganacsatada Turkiga. Safarka shaqo ee ay ku yimaadeen Turkiga ayaa ahaa sidii ay u horumarin lahaayeen shirkadda caymiska Islaamiga ee Soomaaliya, heshiis wada shaqayn ahna ula geli lahaayeen shirkadaha caymiska ee dalka Turkiga, lagana hirgeliyo xarunta shirkadda ay leedahay dalkan Turkiga. Ujeedka arrintan ayaa la xiriira in bulshada Soomaaliyeed ay helaan shirkada caymis oo laysku halayn karo una qabto adeegyada caymiska sida caymiska caafimaadka, caymiska tigidyada iyo caymiska baabuurta, guryaha iyo wixii la midka ah. Heshiiskan ganacsi ee ay ku heshiiyeen labada shirkadood ee caymiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxaa kala saxiixday madaxa shirkadda caymiska Islaamiga Soomaaliya, Maxamed Cabdi Maxamed, iyo shirkadda caymiska ee Turkiga oo uu ka socday Ariif Hikmed, ahna la taliyaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Turkiga. Waxaa saxiixa heshiiska dhex maray labada shirkadood goobjoog ka ahaa danjirayaasha safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, danjire Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socotay dowladda Turkiga iyo howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga. Habka ku dhaqan gobolka Bakool ayaa qaarkood hubka u qaatay sidii ay ururka Al-Shabaab kula dagaalami lahaayeen gobolkaasi, ujeedkuna uu yahay in ay iska difaacaan. Shacabka ku dhaqan deegaanka Yabyab ee duleedka magaalada Xudur ayaa diiday in ay xoolo ay ururka Al-Shabaab ka kaxaysteen deegaankaasi, waxayna bilaabeen in ay hubka qaataan. Shacabkaasi oo iskood isu abaabulay ayaa maanta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab kula dagaalamay deegaanka Yabyab.
Dadka reer Yabyab oo xoolo dhaqato u badan ayaa laga soo sheegayaa inay xoolahoodii dib uga soo ceshadeen maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana kolkii dambe halkaasi gaaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gurmad uga soo baxay magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Cabdulaahi Aadan Maxamed oo ahaa hogaamiyaha shacabka uu istaagay inay Shabaab la dagaalamaan ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen dhibaatada joogtada ah ee Al-Shabaab ay ku hayaan. Cabdulaahi Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi: "Waxaanu u adkeysan weynay dilka, gowraca iyo dhaca joogtada ah ee ay nagu hayaan qowleysatada Al-Shabaab. Kadib waxaan go'aansanay in aan hub urursanno oo aan la dagaalanno, arrintaasina waan ku guulaysanay." Ugaas Cali Dirir oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee dadka deegaanka ku dhiirigeliyey inay Al-Shabaab la dagaalamaan ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dagaalka halkaasi kasii wadaan. Ugaas Cali Diriir oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadka reer Yabyab aysan la baxayn magaca ah Cali Qaran, waxayna dadka Shabaab la dagaalamayaa u badan yihiin kuwa da' ah. Dadka ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa qaar ka mid ihi hubka u qaateen sidii ay isaga difaaci lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Iiraan ayaa Maraykanka uga digtay in la geliyo dagaalka qarxa Bariga Dhexe, waxayna sheegtay in weerar kasta oo laga soo qaado ay ka bixin doonto jawaab ciqaab adag leh. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Trump uu horay u amray in cunaqabatayna dheeri ah la saaro Iiraan, uu doonaya hadda in xal nabadeed loo helo xiisadda. Waxa uu hadlay kadib wadahadalla uu hogaamiyaasha Sacuudiga iyo Imaaraadka kala yeeshay weeraradii lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Sacuudiga, kuwaasi oo Washington iyo Riyaad ay ku eedeeyeen Tahraan. Iiraan ayaa beenisay inay ku lug lahayd weerarkaasi. Pompeo oo ku qeexay dagaal lagu qaaday boqortooyada. Pompeo ayaa u muuqday inuu hadalkiisii dabciyey kadib wadahadaladii dhaxal sugaha Abu Dhabi oo ah ninka ay ka godo talada Imaaraadka Carabta oo ah isbahaysiga Carbeed ee ugu awoodda weyn ee Sacuudiga. Waxaan halkan u joognaa inaan dhisno xulufo looga gol leeyahay in ay ku guulaysato xal nabadeed. Taasi waa hawshayda. Taasi waa waxa aan Madaxweyne Trump uu u doonayo in aan ka shaqeeyo oo aan ku guulaysto. Waxaana doonayaa in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay sidaasi wax u aragta, ayuu yidhi Pompeo. Pompeo ayaa xulufada uu dhisayo waxa uu ku qeexay ficil diblomaasiyadeed, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu CNN u sheegay in Iiraan aysan gam'i doonin haddii ay noqoto inay iska difaacdo weerarka Maraykanka iyo Sacuudiga, oo uu sheegay inuu hogaamin doono dagaal buuxa. Waaxda imtixaanka ee dalka Itoobiya ayaa maanta shaacisay dhibcaha ardaydii dhowaan gashay imtixaanka fasalka 10aad. Haddaba waaxda imtixaanaadka ee dalka ayaa saddex qaybood u kala dhig dhibcaha loogu gudbi karo fasalka 11aad, waxayna kala yihiin sida tan: 2.00 iyo wixii ka sarreeya, dhadig 1.86 iyo wixii ka sarreeya, dadka laxaadkoodu dhiman yahay sida dhagoolayaasha, lab 1.86 iyo wixii ka sarreeya, dhadig 1.71 iyo wixii ka sarreeya, dadka indhoolayaasha ah, lab 1.71 iyo wixii ka sarreeya, dhadig 1.61 iyo wixii ka sarreeya. Deegaanada soo koraya sida deegaanka Soomaalida, lab 1.86 iyo wixii ka sarreeya, dhadig 1.71 iyo wixii ka sarreeya. Guud ahaan dalka Itoobiya ayaa ardaydii dhowaan imtixaanka fasalka 10aad u fadhiistay waxay noqdeen kuwo dhibco hoose keenay, halka ay qaarkoodna kuba dhaceen, waana midda keentay in hoos loo dhigo dhibcaha looga gudbayo fasalkaasi. Dhanka deegaanka Soomaalida, arday badan oo rajo dhigtay ayay dhibcaha la shaaciyey niyaddooda kor u soo qaadaysaa, iyaga oo islahaa dhibcaha aad haysataani meelna idinma gaadhsiinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu soconayo qorshe ku aadan sidii loo kordhin lahaa dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana wada tashiyo lagala yeelanayo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Warkan ayaa ka soo baxay kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaan kuwa daneeya arrimaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in kulankan looga hadlay sidii xubnaha beesha caalamka ay taageero U siin lahaayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in madax uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo wakiilada beesha caalamka ay isla garteen in la kordhiyo dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgallo laga sameeyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Inkastoo dowladda federaalka ay dagaal xoogan kula jirta ururka Al-Shabaab, haddana marka dhinaca kale laga eego, xogaga Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada militariga ee Soomaaliya iyo kuwa howlgalka AMISOM ee Midowga Afrika, gaar ahaan deegaanada labada Shabeelle oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku dileen ilaa 12 askari oo ka tirsan AMISOM. Ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay waxa uu war ka soo saaray muranka badda ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya iyo natiijada laga yaabo in ay ka soo baxdo maxkamadda caalamiga ee ICJ ee qaadaysa dacwadda badda ee labada dal. Hogaamiyaha guud ee ururka Al-Shabaab, Sheekh Axmed Cumar Abu Cubayda, oo soo duubay cod 20 daqiiqa la dhagaysan karo, ayaa ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Abu Cubayda ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka. Waxa uuna sheegay in uu sii xoogeystay dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka, uuna dirqi kaga badbaaday xogayaha ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Xukuumaddii afraad ayaa qarka u saaran inay burburto. Ergeygii lixaad ee waxaa loogu yeera Qaramada Midoobay si dirqi ah ayuu ku badbaaday. Taageero kasta oo ay ka helaan shisheeyaha, tababar kasta oo la siiyo iyo taakulo walba oo loo ballanqaado, haddana waxba kama hirgelayaan. Dadaalkoodana wuxuu noqonayaa tacab khasaaray, himilooyinkooduna waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay, ayuu yidhi Abuu Cubayda. Amiirka Al-Shabaab ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Kismaayo iyo xarunta gobolka Banaadir ay soo bandhigeen tabaryarida dowladda, waa sida uu ku tilmaamaye, isaga oo bogaadiyey raggii ka dambeeyey iyo kuwii abaabulayba. Abuu Cubayda ayaa sheegay in dalka uu leeyahay khayraad fara badan, kuwaasi oo badiyo berriba ka buuxa. Waxa uuna xusay inuu dalku u baahan yahay dad gacanta ku dhiga oo hantidooda difaacda, maadaama uu sheegay in cadow badan oo usoo hanqaltaagayay ay jiraan. Waxa uu sidoo kale amiirka Al-Shabaab ka hadlay muranka xooggan ee badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uuna ku tilmaamay in dhankooda aysan aqbali doonin wax kasta oo ka soo baxa maxkamaddii caalamiga lagu sheegay, lana dagaalami doonaan Kenya ilaa inta ay ka soo dhicinayaan dhulka Soomaaliyeed ee haysato. Waxaan ummadeenna muslimiinta ah ku wargelinaynaa in mujaahidiinta kasoo horjeeda Waxaan ummadeenna muslimiinta ah ku wargelinaynaa in mujaahidiintu ka soo horjeedaan, gaashaana u daruurayaan go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda caalamiga ee ku saabsan loolanka badda Soomaaliya ee ka taagan. Waxaana caalamka u sheegaynaa in baddeennu aysan ahayn wax gorgortan geli kara, martina ugama noqonayno dowlado shisheeye. Waxaana laga rabaa ummadeenna muslimka ah in ay ku baraarugto in Kenya ay soo liqday dhul baaxad weyn ka hor inta aysan badda u hanqaltaagin. Itoobiya waa kan loo saxiixay dekado dhowr ah, dalkuna wuxuu ku socdaa in la wada xaraasho haddii aynaan ka hortegin, ayuu yidhi Abuu Cubayda. Waa markii ugu horreysay ee hogaamiye sare oo ururka Al-Shabaaba uu si toosa u soo hadal qaado xiriirka xuduudda badeed ee laysku haysta ee Soomaaliya iyo Kenya.